Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 10-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 10-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: gudaha Israa'iil waxaa ka taagan walaac weyn oo la xidhiira kumanayaal Israa'iiliin ah oo noloshooda halis ay ku jirto, iyadoo ay soo baxayaan digniino arrimahan la xidhiira. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Maxay yihiin arrimahan warbaahinta Israa'iil ay hayso oo la sheegayo in saacadihii lasoo dhaafay aad gudaha Israa'iil looga dareemayo? Xog baan idinkaga haynaa amuurtan. Ergeyga Donald Trump ee arrimaha la haystayaasha ayaa bixiyey xog xasaasiya oo la xiriirta wadahadalladii tooska ahaa ee shakhsiyan uu la yeeshay ururka Xamaas. Ninkan macluumaadka uu bixiyey ayaa waxaa laga dhadhasan karaa Maraykanku inay toos intay u baalmareen Israa'iil ay la fadhiisteen ururka Xamaas, Israa'iilna ay ka caraysan tahay arrintaasi. Macluumaad arrimaha la xiriira iyo waraysi ninkan lala yeeshay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shiinaha oo laga yaabo in uu ka dalbado Ruushka in ciidamadiisu ay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine, sabab la yaab leh ayaa arrintaasi lagu sheegaya. Maxay tahay sababtaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Talyaaniga oo isna ku dhawaaqay inuu qoranayo 40,000 oo ciidamo hor leh xilli xiisadaha caalamku ay isa soo tarayaan. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay dhisayso guddi ka shaqeeya barakicinta dadka reer Gaza. Ireland ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee cambaaraysa tillaabada Israa'iil korontada kaga jartay Marinka Gaza. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada markana daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka HBN Television uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko la yaab leh oo warbaahinta reer galbeedku ay hadal hayso. In muddaha waxaa la hadal hayay ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi inay ka qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine, gaar ahaan dagaalka iminka ka aloosan gobolka Kursk, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay Ruushka uu sheegay jab xooggan inuu geystay ciidamada Ukraine, islamarkaasna dhabarjibin waalan intii lagu sameeyey ciidamada Ukraine dhul badan laga qabsaday. Sababaha waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi ciidanka ay ugu dirtay Ruushka waxaa ka mid ah in marka hore ay taageerto Ruushka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii bishii Juun ee sanadka aynu ka soo gudubnay magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa kaloo leeyahay marka laga tago iskaashiga labada dhinac, Kuuriyada Waqooyi waxay doonaysaa ciidankeedu in ay u tababartaan dagaal toosa ay galaan, bacdamaa sanadihii kontomeedyadii ay ugu dambeysay Kuuriyada Waqooyi dagaal inay gasho, isla markaasna qarka ay u saaran tahay dagaal ay la gasho Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka iyo xulafadiisa. Xiisadda gobolkaasi ayaa aad uga sii daraysa. Marka waxay leeyihin ciidanka Kuuriyada Waqooyi sababaha Kim Jong Un uu ugu diray dagaalka Ukraine waxaa ka mid ah in ay toos dagaal u galaan, bacdamaa tababaro iyo dhoolatus iyo waxaas ay sameeyaan, laakiin xabad dhacaysa iyo dagaal 50 sano in ka badan ma aysan gelin Kuuriyada Waqooyi. Hadda waxaa laleeyahay marka Shiinaha laftigiisa ayaa wuxuu rabaa in uu ciidamo u diray Ukraine si Ruushka furimaha dagaalka intay tagaan uga qayb qaataan dagaalka. Warkan warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraysa. Haddaba aynu eegno macluumaad amuuraha la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Warbaahinta reer galbeedka waxay sheegaysaa warkan, waxaana la sheegayaa in Shiinuhu uu codsaday in ciidamadiisa ka qayb qaataan dagaalka Ukraine si ay u helaan.
Khibrad dagaal oo la mid ah tan ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ka caawinayaan dagaalka Ruushka, isla markaasna ka qayb qaadanayaan dagaalka. Warbixintan waxaa laga soo xigtay xarunta difaaca qaranka ee Ukraine. Warbixintu waxay muujinaysaa in Beijing ay xoojinayso inay hesho khibrad dagaal oo ciidankooda ka qayb qaataan dagaalka Ukraine si la mid ah Kuuriyada Waqooyi. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in ergada Shiinaha marar badan lagu arkay deegaanada Ruushka uu maamulo ee Ukraine, xilli xiriirka militari ee u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushku uu xoogeysanayo. Wararkan ayaa waxay soo baxeen kadib markii xogayaha golaha amniga Ruushka Sergey Shoigu uu magaalada Beijing kulan kula qaatay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Intii kulanka uu socday, Shoigu wuxuu fariin ka siday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu gudbiyey madaxweynaha Shiinaha, waxaana la sheegay in labada wadan ay isku raaceen xoojinta xiriirka labada wadan. Ruushku wuxuu si weyn u qiimeeyey heshiis kale la gaaray Shiinaha, wuxuuna diiradda saaraya xoojinta iskaashiga, ayuu yidhi Sergey Shoigu. Ma jirto ilaa iyo hadda caddayn rasmi ah ama ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan marka laga tagay Ukraine. Sidoo kale xukuumadaha Ruushka iyo Shiinuhu kamaysan hadlin warkan. Haddii wax ka soo kordhaan waynu arki doonaa, laakiin dhowr jeer Shiinuhu wuxuu caddeeyey dagaalka isagu inuu ka yahay dhexdhexaad, inkastoo waddamada reer galbeedka ay ku dhaliilayaan xiriirka Xi Jinping iyo weliba Vladimir Putin inuu yahay mid aad u weyn, haddana Shiinuhu mar walba wuxuu caddeeyaa dagaalkaas inuu dhexdhexaad ka yahay. Laakiin waxaa jira warar dhanka reer galbeedka ka imaanaya, gaar ahaan Maraykanka, oo ku eedeynaya xitaa rasaas Shiinuhu inuu siiyey Ruushka. Warkan wixii ka soo kordha, haddii dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay ka hadlaan, halkan HBN ayaad kala socon doontaan. Waa hagaag haddii Alla idmo. Waayo, haddaba xaaladda adduunku maalin maalinta ka dambaysa waxyaala waaweyn baa soo baxaya. Waxaynu ka warqabnaa NATO qarka inay u saaran tahay inay kala tagto. Weli waxaa laga cabsi qabaa maalin un inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Maraykanku ay ka baxeen NATO. Sida khubaradu ay leedahay, Yurub markii uu ku dhawaaqay Donald Trump inuu la heshiinayo Vladimir Putin, Ukraine ku cadaadinayo heshiis inay aqbasho, way isku dhex yaacday, qaylaa yeertay, Maraykan baan isku hadlaynay, sidaan ma soconayso. Waddan kasta hadda wuxuu ku tala jiraa inuu ciidan dhisto. Adduunyadii nabadda iyo horumarka laga sheekeyn jiray, wararka caalamka iyo wararka warbaahinada iyo gudaha iyo goobaha lagu falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo militariga, ciidan, isbahaysi iyo dagaal baa laga hadlayaa. Haddaba dalka Talyaaniga ayaa wuxuu leeyahay ciidamo badan ma haysano, waa in aan samaysanaa ciidan hor leh. 40,000 oo ciidan ayaa waxaa la doonaya in la qoro waddanka Talyaaniga. Aynu eegno warbixinna ugu dambeeya ee warbaahinta waddanka Talyaaniga ay qorayso. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa waxay qorsheynaysaa inay kordhiso ciidankeeda rasmiga ah kuna darto 40,000, lana gaarsiiyo tirada 135,000 marka la gaaro sanadka 2033-da, sida ay warisay warbaahinta waddanka Talyaaniga. Wargeyska La Repubblica iyo wargeyska kale ee lagu magacaabo La Stampa iyo wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA ayaa saddexdu waxay sheegeen in qorshahan uu yahay qorshe qaran oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee Talyaaniga Guido Crosetto, isla markaasna haatan uu socdo diyaarinta qorshahan. Warbixintu waxay tilmaamtay in qorshahan looga jawaabayo isbedelada dhacaya ee jawiga juqraafi ee caalamka, isla markaasna la xallin doono shaqaale yaraanta dhanka ciidanka ee ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay waa Talyaaniga. Waxaana la filayaa in ballaarintan la dhammaystiro inta u dhaxaysa 2030-ka ilaa 2033-da. Qorshahan waxaa laga yaabaa inuu maalgelin ka helo barnaamijka cusub ee Midowga Yurub ay ku dhawaaqeen ee loogu talagalay kordhinta qarashka difaaca. Ilaa iyo hadda ma jirto faallo rasmi ah oo laga bixiyey arrintan. Xukuumadda midigta fog ee ay hogaaminayso ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa taageero siisay Ukraine si ay isaga difaacdo duulaanka Ruushka. Isla markaasna Meloni waxaa loo arkaa mid ka mid ah hogaamiyaasha Yurub ee uu aad ugu riyaaqsan yahay hogaamintooda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaye adduunyadii marka hub urursi, ciidan dhis, isbahaysi, waxbaa salaya. Meelihii nabadda laga hadli jiray iyo horumarada iyo dibudhiska iyo hadda waxaa leeyahay waddan kasta oo Yuruba wuxuu ka fakerayaa miisaaniyaddiisa ugu badan in la kordhiyo.
Miisaaniyadda ciidanka. Waan arki doonaa wuxuu ku soo kordha. Xalay barnaamijkii qubanaha iyo wararkeenna ilaa iyo shalay waxaad kula socoteen Israa'iil oo ku dhawaaqday in korontadii ay ka jarayso Marinka Gaza. Dowladda Ireland waxaan ognahay inay ka mid tahay saddexdii wadan ee reer Yurub ee dhowaan aqoonsaday Falastiiniyiinta, islamarkaasna si adag u cambaareynayay Israa'iil dagaalkii 15-ka bilood ee ka waday Marinka Gaza. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka Ireland Simon Harris ayaa wuxuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee reer Yurub ah oo si adag u cambaareeya xayiraadda Israa'iil ay saartay gargaarka iyo qorshaha ay ku joojinayso ama go'aanka ay ku joojinayso korontadii Marinka Gaza tegi jirtay. Wuxuuna ku macneeyay taas inay tahay dhibaato bini'aadantinimo oo la soo gudboonaa doonta Marinka Gaza. Waaye gudaha Israa'iil marka hadda aynu eegno sheekadii, waxaa noo soo socota kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo waa tahay gudaha Israa'iil. Haatan aynu eegno, inkastoo ay noo soo socoto sheekada ku saabsan kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo laleeyahay noloshooda khatar ku jirta iyo sababta arrintaasi ay ku timid, waxaan u gudbaynaa war kale oo arrimahaasi ka duwan. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay diyaarinaysaa dhismaha guddi ka shaqeeya dadka Falastiiniyiinta in la barakiciyo. Waa qorshaha Donald Trump. Haddaba warbaahinta Israa'iil iyo saacadihii ugu dambeeyey warbixintan ay qortay waxaa laga soo xigtay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich. Wuxuu sheegay in uu wado qorshe wasaaradda difaaca Israa'iil loo samaynayo waax cusub oo waa waax cusub oo loogu talagalay barakicinta shacabka Falastiiniinta ee ku nool Marinka Gaza, sida hadalka loo dhigay. Smotrich wuxuu sheegay in qorshahan uu ku salaysan yahay dhisidda waax qaxootiga ka shaqaysa. Waxaan u diyaar garoobaynaa taas iyadoo ay hogaaminayaan arrinkan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israel Katz. Miisaaniyadduna ma noqon doonto, yidhi, caqabad. Wuxuu xusay caqabadaha dhanka lojistikada ee la xiriira hirgelinta qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in markaasi uu noqon doono mid la fududayn doono. Wuxuu yidhi haddii Gaza aynu ka saarno 5,000 oo qof maalintii, arrintaasi waxay nagu qaadan kartaa fulinteeda sanad, macnaha dadka Marinka Gaza in la barakiciyo. Lama ogolaan kara, buu yidhi, 2 milyan oo qof oo nacab Israa'iil inay ku soo dhowaadaan xadkeenna. Warkaan markuu xalay jeediyey Smotrich, ilaa iyo saakay baraha bulshada Falastiiniyiinta iyo Carabta waxaa qabsaday ninkan taariikhdiisa in laga sheekeeyo. Ninkan sidaan leh ee dadka Falastiiniyiinta oo fac ka fac ka fac dhulkoodii degan waa nin asalkiisa Ukraine ka yimid. Haddaba taariikh yar aynu eegno oo ninkan ku saabsan. Xitaa magaciisa waxaa Bezalel Smotrich wuxuu ka soo jeedaa magaca tuulo ku taal waddanka Ukraine. Ninkan wuxuu ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Qisfin. Markii hore waxaa la oran jiraa Khisfin. Waa dhulalka la haysto ee buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga ku haysato, laakiin hadda waxaa loo bixiyey Xasbin. Ninkan wuxuu magaciisa ugu dambeeya loogu magac daray tuulo la yidhaahdo Smotrich oo ku taalla waddanka Ukraine. Awowgiis Yakof nin la oran jiray, malaha waa Yacquub, ayaa wuxuu ka soo haajiray Ukraine, kadibna wuxuu yidhi dhulkii Falastiin dagaalkii labadii adduunka. Waalidkiis, waa awowgiis waalidkiis, waxay ku dhinteen markab caan ah oo dad badan oo Yuhuud ah oo u socday dhanka Falastiin oo degay oo la oran jiray Aliyah Bet, markabkaas oo ku degay intii uusan gaarin Falastiin xeebaha. Ayeydiis oo la oran jiray Buriya waxaa la sheegaa inay ka badbaaday xasuuqii Holocaust ama Naaziga ay geysteen. Marka waxaa leeyahay, war ninkaanu soo ma tihid ninka reer Ukraine? Macnayaa waxaa rabtaa dhulkeennii Marinka Gaza inaad naga saartid. Waay, waa sheeko cajiiba. Waa hagaag, sheekooyin kale aan u gudbi doonaa, gaar ahaan warbixinta ku saabsan kumanayaal kun oo Israa'iiliyiina oo laleeyahay noloshooda khatar ku jirta, iyo weliba ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe oo bixiyey xog la yaab leh, Israa'iilna aad uga caraysan tahay. Laakiin waddanka Canada haatan aynu eegno. Waxaynu la soconay dhowaan inuu iscasilay ra'iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau. Haddaba xalay waxaa lagu dhawaaqay hogaamiye cusub oo uu yeelan doono xisbigaasi, kaas oo noqon doona ra'iisul wasaaraha cusub oo la filayo inuu bedelo Justin Trudeau. Waxaa la sheegayaa xisbiga Liberaalka inay u doorteen hogaamiyahooda Mark Carney oo ahaa guddoomiyihii bangiga Canada.
Waxaana leeyahay ninkan wuxuu bedeli doonaa Justin Trudeau. Xaflad xalay ka dhacday waddanka Canada ayaa waxaa la sheegayaa in Mark Carney si rasmi ah ugu guulaystay codadkii xubnaha xisbiga ay ku dooranayaan hoggaanka, waxaana markaasi u bedeli doonaa Justin Trudeau. Waa tahay, warkaasna waa war Canada naga soo gaaray. Hagaag, intaanan u gudbin warkan cajiibka ah oo uu bixiyey ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe iyo weliba warbixinta xasaasiga ee ku saabsan nolosha kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo khatar ku jirta oo warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso iyo sababta arrintaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraala, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaye, dhowaanahan wararkayga waxaad aad ugala socoteen warbixinta ku saabsan kulamo dhex maray mas-uuliyiin Maraykana iyo ururka Xamaas saraakiil ka tirsan. Wadahadallada waxay ka dhaceen magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Haddaba warkiiba isoo taraya. Wargeyska la yidhaahdo The Jerusalem Post ayaa waxa waraysi uu la yeeshay Adam Boehler oo ah ninka Donald Trump u qaabilsan la haystayaasha ama maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo kuwa haysta dhalashada Maraykanka ee lagu haysta Marinka Gaza. Ninku wuxuu waraysiga ku sheegayaa warbixino cajiib ah iyo Israa'iil sida ay ugu caraysantahay arrintan iyo weliba Maraykanka oo Israa'iil ku yidhi arrintan ma soo faragelin kartaan. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska Jerusalem Post uu qoray iyo waraysiga ninkan uu la yeeshay. Adam Boehler ayaa waraysiga waxa uu ku sheegay in isagu uu toos ula xiriiray ururka Xamaas. Wuxuu difaacay wadahadallada tooska uu la yeeshay mas-uuliyiinta Xamaas, isagoo ku sifeeyey inaysan ahayn tanaasul balse ay yihiin tallaabo lagama maarmaan ah. Anigu ma aaminsana in la kulanka qof ay tahay tanaasul, laakiin bixinta in ka badan $1 bilyan oo xukuumaddii hore ay siisa Iiraan ayaa tanaasul ah, ayuu yidhi Adam Boehler oo duray maamulkii Biden sida ula macaamilay Iiraan. Aadam wuxuu xusay in wadahadallo horedhaca uu la yeeshay ururka Xamaas. Wuxuu yidhi waxay ku xiran tahay in wadahadallo kale aynu yeelanno, jihada ay wax u socdaan. Haddii wax walba si sax ay u dhammaadaan ama ay u socdaan, waxaan rajaynayaa in natiijo la gaaro. Xiriirka tooska ah ee Boehler uu la sameeyey Xamaas wuxuu sababay walaac ka dhashay gudaha Israa'iil, taasi oo keentay wadahadallo adag oo dhex maray wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer oo xiriir dhow aad ula leh maamulka Trump iyo weliba Adam Boehler. Dermer oo ah la taliye sare oo aad ugu dhow Netanyahu ayaa si adag uga hor yimid wadahadallada shuruud la'aanta ah ee lala yeeshay ururka Xamaas. Warbixintu ay sii socotaa. Waxaa la yidhi mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa Maraykanka waxay uga digeen in toos uu ula xaajoodo Xamaas, laakiin Aadam wuxuu leeyahay mowqifkayaga aynu kula hadlayno Xamaas waa mid lama huraan ah, natiijo ayaynu doonayna inaynu gaarno, buu yidhi. Isagoo ka hadlayey kulamadii ula qaatay wasiirka Israa'iil, wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya Aadam, wuxuu yidhi Ron wuxuu ii sharaxay walaaciisa, aniguna waan fahmay, buu yidhi. Anigu ma jooguu yidhi dal ay ku hareeraysan yihiin dad doonaya inay baabi'iyaan. Sidaas darteed Haddii uu dareemay niyad jab ama walaac, taasi waa arrin caadiya. Waxaa intaasi uu ku daray: "Waxaan rajaynayaa inuu ifahmay oo uu og yahay inaan Israa'iil u arkin dal aan muhiim ahayn. Waxaan mar walba aaminsana inay khatar ku jirto, waana dal aanu aad u jecelnahay, laakiin anigu waxaan fulinayaa," buu yidhi, "amarka Donald Trump. Waxa uu doonaya ayaana rabaa inaan sameeyo." Aadam wuxuu sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay in la sii daayo lahaystayaashan 59 tiradooda ku sheegay ee Maraykanka iyo Israa'iil ah. "Shaqadeenna," wuxuu yidhi, "waa inaan dadaal badan gelinaa si aan u soo celin lahaystayaasha." Madaxweyne Trump wuxuu caddeeyey in tani ay tahay shaqo adag oo aan lagu koobi karin muwaadiniinta Maraykanka, balse lahaystayaasha Israa'iil ay ka mid yihiin, ayuu hadalkiisi sii raaciyey. Warbixinta way sii socotaa. Wargeysku wuxuu leeyahay, inkastoo wadahadalladan ay hakad ku jiraan, haddana Bowler wuxuu diiday inuu qirto inay guul daraysteen. Isagoo ka hadlay arrintaasi wuxuu yidhi: "Wadahadal iyo xiriir waa muhiim. Ma dhihi karo in wadaxaajoodadu ay guuldaraysteen ama ay guulaysteen, laakiin waxaan rumaysnahay in aynu horay u sii wadno haddii ay jirto natiijo ka dhalan karta arrintaas." Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan bixin lacag la siinayo laga bixinayo lahaystayaasha. Wuxuuna yidhi: "Maraykanku ma siiya lacag dad haysta muwaadiniinteenna, xitaa haddii ay yihiin xulafadeenna sida Israa'iil. Lama cabsigelin karo, laakiin waxaan hubaa dadkeenna in la soo dayn doono." Macnaha meesha wuxuu ka saaray warar la isla dhex maraya oo ah in Xamaas lacag la siiyo si loo soo daayo maxaabiista. Marka wuxuu leeyahay arrintaas waxba kama jirto. Inkastoo xaaladdu ay aad u adag tahay, Aadam wuxuu rajo ka muujiyey xal in la gaaro, isagoo xusay in jawiga siyaasadeed ee gobolka uu isbedelay tanii markii Donald Trump dib loo doortay. Wuxuuna aad u ammaanay dadaalka Donald Trump madaxweynihiisa. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay doorka Israa'iil ee gobolka, isagoo sheegay inay qaaday, waa si hadalka u dhigaya, dagaallo ay ku daciifinayso xulafada Iiraan, isagoo tilmaamay in gobolka Bariga Dhexe uu ka duwan yahay sidii hore. Maruu ka hadlay arrimaha Gaza wuxuu yidhi: "Ma sii wadi karno Gaza inay noqoto meel burburta, waa in wax laga qabtaa. Xamaasna arrintaasi way fahamsan tahay." Waxaa kaloo uu ka hadlay in Xamaas ay tahay inay hubka dhigto, waa si hadalka u dhigaya, isla markaasna ay gashay heshiis wakhti dheer oo xabad joojina. Wuxuu yidhi taas waa muhiim, Xamaasna way og tahay arrintaasi. Ugu dambayntii wuxuu jeediyey in dadka Israa'iiliintu ay tahay inay isdejiyaan, waa si hadalka uu dhigay. Waaye haddaba hadalkiisan, inkastoo war cusub warkan uu yahay, laakiin inta sida kooban uga hadlayso khubarada waxay leeyihiin waxaa muuqata Israa'iil in arrintan aysan shuqul shaqo ku lahayn. Maraykanku marka qorshe wata, lama oga qorshahan. Dad badan waxay leeyihiin arrimahan la faguraya waa qorshaha Trump uu ku doonayo in xiriirka Sacuudiga Israa'iil uu ku hagaajiyo. Xitaa waxaa la yidhi Netanyahu arrintan waxaa la yidhi ma soo faragelin kartid, qorshaha annagaa wadana, annagaa Xamaas la hadlayna, ma soo faragelin kartid baa la yidhi. Dad badan waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah Maraykanku inuu toos u yidhahdo Netanyahu dagaalka dib ugu laaban kartid. Warkaasa hadda soo baxaya oo ila wareeryo kala duwan ay sheegayaan oo ah in Maraykanka laga yaabo inuu ku yidhahdo Israa'iil toos dagaalka ma geli kartaan, marka qasana dagaal kuma qaadi kartaan. Laakiin war rasmiya oo ilaa iyo hadda ka soo baxay madaxda Maraykanka oo aan dhihi karnay hebel baa yiri warkaasi maahan, warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa wararkaasi ay dhex socdaan. HBN had iyo goorale waxay idiin soo gudbisaa wararka rasmiga ee sugan. Waayahay, waan ku daba joognaa warkaas haddii wax ka soo kordhaan. Markan waxaynu eegaynaa gudaha Israa'iil, arrin weyn baa ka taagan. Wargeyska Haaretz baa wuxuu qoray dad ku dhow 100,000 oo Israa'iiliyiina in xogtoodii la xaday. Weliba dadkan waxaa la leeyahay xogtoodii internetka lasoo dhigay, si fudud ayaa dadkaasi lagu heli karaa baa layidhi, meesha ay degan yihiin, shaqadooda, guryahooda iyo weliba xogta ayaga ku saabsan. Haddaba aynu eegno wargeyska Haaretz oo Israa'iil ka soo baxa oo warbixin arrimaha la xiriirta saacadihii ugu dambeeyey qoray. Wargeysku wuxuu leeyahay waxaa laga digay in la bartilmaamaysan karo Israa'iiliyiin aad u fara badan oo weliba ah Israa'iiliyiinta hubka la siiyey. Halkan waxay aan dul istaagno. Dagaalka Qase markii uu qarxay 7dii Oktoobar, kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ayaa waxaa la siiyey hub. Hore Israa'iiliin badan baa u haystay shatiga ama ruqsadda hubka inay haystaan, laakiin dagaalku markuu qarxay oo Xamaas iyo ururada iska cabinta ee Falastiiniinta intay galeen gudaha Israa'iil, dad badanna ay qafaasheen, kuwo badanna ay dileen, oo weliba ay galeen meelo la degan yahay oo horey dadka Falastiiniinta lagu soo barakiciyey oo deegaamin looga sameeyey dadka Yuhuudda, ayaa dadkii waxaa la yidhi waa ina isdifaacdaan. Dadkii marka diiwaangelinta loo sameeyey Waxaa lagu xareeyey internetka xogtoodii. Qofkaas qoray buu qaatay, kaa bistoolad buu qaatay, kaas intoosu qoray buu qaatay, hebel hebel heblaaye hebel hebel, wixii xogtii baa marka la jabsaday. Aan ku socona marka wargeyska sheekadu qorayo. Wargeysku wuxuu xusay in xogtan ay fududayn karto in kooxa dambiilayaal ah ama kooxa leh ujeeddo gaar ahaaneed in ay bartilmaamaystaan dadkan Israa'iiliinta ay xogtooda si fudud loo dhacay. Sidoo kale warbixinta waxay tilmaamtay in kooxaha weerarka dhanka internetka ay fuliyeen arrintan, waxaana la aaminsay inay yihiin shufto reer Iiraan ah oo dhanka internetka ah, kuwaasi oo la sheegay inay soo bandhigeen dukumentiya la xiriira macluumaadka iyo xogta kaydadka hubka ee hay'adaha dadweynaha, kuwaasi oo laga helay ilaha booliiska iyo ammaanka. Macnaha waxaa loo dhacay goobahaasi. Wargeyska Haaretz waxa uu sheegay in shirkad Maraykanka laga leeyahay oo falanqaysay xogtan ay sheegtay in la dusiyey macluumaadka ilaa iyo 10,000 oo Israa'iiliina, waxaana la leeyahay si rasmiya ayaa xogtoodii bannaanka ay u taallaa, waxaana laga cabsi qabaa inay jiraan kumanayaal kun oo kale oo labadii sano ee lasoo dhaafay xogtooda baylaha ay tahay iminka oo internetka ay taallo. Macnaha qofka markii laga qoray dukumentiga, meeshuu degan yahay, wixii dhanba internetka laga helay, wixii baa intii la jirtaa bannaanka lasoo dhigaa. Marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin halisteeda leh. Gudaha Israa'iilna waxay ka dhalisay baa layidhi walaac weyn, sida uu qorayo wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil. Tirada waxaa laleeyahay waa 10,000, laakiin waxaa laleeyahay ilaa 100,000 inay gaartaa laga cabsi qabaa, laakiin hadda waxaa la hubaa baa layidhi 10,000 xogtooda inay taalo bannaanka. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.